Lawyer iigu tagan dhawriyaa, lawyer iigu tegi weysay. Ani hay soo wacani waryaa, maxay soo wacani aniga? Don't call me. Wax qalbi dil yiraahdaa mise ma jiraan? Runtaa isku sheegaynaa waryaa. 20 jir baa tahay waryaa, maxaa qalbigaa sheegaysa? Carruur ma tahay adiga? Ani hay soo wacani manisi, leave me alone. Waxba ha ii qabanin. Ani waxaan kaaga baahan marwa nin aniga shaqaysan karaa ahay. Ilaahay wuxuu siiyey laba lugood iyo laba gacmood oo 10 gacmood iyo 10 lugood u dhig muryaa. Waa kaa dad nin badana aniga. Ani ha isoo gelin, ha isoo wacanin. You know, aniga meeshaan kula baxnay, saan u wada hadalna waa ognahay. Ha isoo wacan, ha ila soo xiriirin. Adiga kale soo maaha, waa ku block gareey. Aniga saan ku block gareey, block ugu jiraysaa saaxib. Waa caaytantay, ragnimada ku caaytantay lahaa saaxib. Ninka kaa yaroo faca oo caaysana wuu ku ogayaa, qoraalkaagana waa u dira saaxib. Xaniinyaha a ku caysi yeela saaxib. Xaniinyaha naagaha kuu soo geliyeen oo a ku caysi nin kula dhashay adeer yeelo. Aniga ha ii imaanin, luuqna ha ii soo gelin. Waa ku block gareey. Maxaa ilmaha luuqooda soo gelay? Daciif iyo saaxiib. Dadkan aniga waa u sheegay, waxaan dhahay dad baan la dagaalamayaa, bannaankayga maraan dhahay. Dadkan kibray oo Ilaaha ismooday, waryaa Ilaaha ismoodin ka war. Anigii waxay leeyihiin ka war, social media ka bax. Yaa siiyey awooddii aniga u dhahay social media ka bax? Maxay yihiin iyaga? 13 sanay cadaabna marsiiyeen. War intaa mid ku filaaweys mana sii daba taagantihiin? Wiilkan yarkaa ka har. War Canadian boo dhibka kugu haya maxay tahay waryaa? Naa Canadian boo dhibka kugu haya maxay tahay? Waa kaas dalkaasu maraya, North York joogaa, maadoo ku soo galay, meelmahaaga ula hadlay, muxuu ka haystaa? Aa sixiran yahay, dadoo sixiraan ka leedahay, edab daran tahay. Wallahi dadkiisaan kugu soo daynaa, wallahi inaad ka cararaysa Toronto, wallahi haddaan kugu soo daayo aqoon maba uliidi, wallahi waa kugu soo daynaa. Wallahi meelaa istaagta aweysidi maba taqaanidba dadkan. Waxaa anaa ka hortaagan, caadi iska dhig, ka dhex baxa arrinta. Aniga farayaa soo gelin nolosheena, ka baxa. Anaa adaa ay soo raadsaday, hooyadaa ay soo raadsaday, adaa ay soo raadsaday. Maxaa isku daba kacday hooyadaa? Xataa adima isku falaaweyseen. Marka adinka warkiina aan diidana, ilmaha adeegsanayseen miya? Ilmaha leedihi ninkaan la hadla, social media ka baxo. Social media waxaa ka cabsanaysa waa kana caawa yimid ka dheefe. 30 beri oo ku dulsaarana, 30 beri hal halaan idii galaa, adaan ku galaa, hooyada aan galaa, walaasha aan gadaa, kuloo kaa yar aan galaa. Waxaan dhaafaya mal afartiinaba taargada ay tiin ogaada. Ani Axmed shaqa kuma lihi. Axmed ani faraha lama soo gelin, faraha ma la gelaa aniga. Ya fa in cudtum cudnaa, waa soo noqot soo maaha, anna waa soo noqonaa. Eye for eye waaye, tit for tat waaye. No more naxariis ha iila imaan. Aniga waxaan ku tusaa inta dadka biyaha keenaan inaad dhiig ka keentaan, indhaha dhiig inaad keentaan inta tusaa, sababtoo hal bilaan idin saaraana oo Ramadaana oo idinku cibaadaysanaa. Ay qofka cusub soo galay ku soco. Dadka cusub waxaa soo galay gabadhan, qofka nin u qoran tahay.
Niima, Niima.
Niciima hadashay.
Ma qaadan weli. Niciim, soo dhawow.
Niciima ku xigso. Hadduu se hadlayna qofkan kale hadlo. King, soo dhawo King.
Orolaal waa ku salaamay ugaas Sharaf iyo Karaamo. Adiyo aad baan i salaamay asxaabtaada superhero sida caadadeed aad baan ku salaamay legend. Warniyo hadal badan ahaan buuxsho waa hadal bu adaa ka dhawaajisay, wax walbana adaa ka dhawaajisay. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa la dhihi jiray meesha, nin walbaba maxaa la dhihi jiray, koley waa qof walba ilmuu dhalay si wanaagee maxaa fiican labada qof inay ilmaha isku ku korsadaan. Marka had labadii isfahmi waasana maxaa waaye, wadada weyn way bannaan tahay, Ilaahay weyne waxidkaas raqad uu baneeyey. Marka wax hadda aan ka dhihi kara oo kaleeta ma jirto. Koley wax walba adaa dhameysa, ma garat. Sharaf iyo karaamo hore u soca kuleeyahay ugaas.
Thanks.
Su'aalaan qabaa ninka la yidhaahdo Abujidana Abdulfaas. Daatna waa ku soo celisay caruurta inay shaqeeyaan. Wax biila ma kuusoo diraan miya?
Brother, you joking, man. Never, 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 never. Waxaa shaqaysan kuu sheegaa, tirso. Xataa kan ugu yar waa shaqeeyaa. Toddobadooda waa shaqeeyaan.
Hello, super, codkaaga hoos u aaday.
Ku maqlaa, ku soco, haye. Headphone-kaas.
Ani biil ma ugu baahni moogdaadi.
Way shaqeeyaan Soomaan, carruurtaada xaqa ku leedahay.
Toddobada waa shaqeeya.
Soomaan Waalidnimo.
Toddobadaba, kan ugu yaroo 60 jirka xataa waa shaqeeya.
Hal qof oo bil kusoo dira ma lahan adoo maanta qurbo joogo?
What do you talk about bill? War salaamu calaykum aa laga leeyahay. Biilka sheegis maxay tahay adiga? Bill maxaa ka horeeya? In la soo waco, "Abo, how are you, see tahay?" aa ka horeysa, mogtahay?
Dhibka markuu kugu dhacayo
Waraa markaa salaamu calaykum u dir WhatsAppka, week ama 2 week ama bil ka bacdi aa la fiirinaa, markaasuu leeyahay, "Oh, I didn't look at the dark, abo, sorry." Ah. Oh,
Xilliga problemka dhacaya ee wax carruurtaada oo aqli lahaa ma ku jira oo problemkaas la socday?
Yeah, of course.
Yaa la socda oo aqli lahaa xilligaas?
Saddexda waaweyn, saddexda waaweyn in general, saddexda waaweyn.
Wiilal miyaa kugu waaweyn mise gabdho?
Gabadha ugu weyn, laba wiilaa ku xigto. Gabadha weyn she involve, waaba gashaba, waaba dhex gasha, waaba dhex dabaalataba. Kabacdi Waa ku dhex waalatay.
Habarteeda la safatay.
Waxba Waxay la safatay ma laha, waxay la safatay ma laha.
Way la safatay.
Wax ma safan, way dagaalantay qoftaas si caadi u dagaalantay.
Markhaati kugu furmaa jira markhaati.
Way kasoo cidda way kasoo tagtay, aniga ii timid. Anigana waxaan dhahay, markaa yeelayaan ku dhahay, ciddan kasoo tagaa, sababtoo ilmaha meesha ii joogaan dhahay, adaa meesha ii ahay, muxuu ahay, qofka dhan waa accesska aan u maraya, ii tagaan dhahay meesha. Iyadana ciddii la soo dagaashay, hooyadii la soo dagaashay, habaryartii la soo dagaashay, ayadii la soo dagaashay. Maxay ugu celinaya leedahay marka dadka waa la soo dagaaleen?
Okay, kiiska in lagaa guuleysto maxaa?
Qoraalay ka samaysay, qoraaladii waa keena aniga, qoraalay ka samaysay.
Maxaa keenay marka in lagaa guuleysto oo wadanka laga deportation lagugu xukumo? Maxaa keenay? Qodobka lagugu helay maxaa?
Haddaayana waa anoo xoogaa cunaya information khaldan sheegaysa. Aniga wax deport gareey ma lahan, wax wadanka ka saara ma lahan. Wadanka anigaa ka soo baxay, anaana kusoo noqon karo. Wax deportation ma igu dhicin. Of course deportation order waa la siiyey 2006, laakiin ma la enforce garaynin. Kadibna sharcigaa xaraystay, sharcigaan ii xaraysnaa, sharcigaasaa ii xaraysnayna dee waa kaan kusoo baxay. Travel documentkan isticmaalaya waxa iga suspend gareeyey waa child supportiga, waa iga suspend gareeyey, waan bixi waaye, 5000 aan bixi waaye baa lagu maaragtay suspend gareeyey, travel license la suspend gareeyey, akoonadeeda la xiray. Then haddaa intaas waxaan qaban lahayna 3 months ah xabsiga la gelin aniga. Xabsi ma sugaa, xabsi aan ka cararay aniga, saaxiib.
So marka waa u goys.
Waa kasoo tegay, ha, goodbye Canada aan dhahay.
Baasboorsiga marka ama maxkamadaa ku xukuntay mase wax kugu aruuro waaye oo bixi?
No, maxkamad waa maxkamad child support, maxkamad.
Maxkamaddaa ku tiri inta
5000 bishii lagu xukumay. Ana child supportka hadda almost 1 million oo maraa.
Sorry, su'aalaha waxaa ku weydiinaa experience inaa kaa qaataan.
Okay, it's okay, it's okay.
Wax adiga kugu dhacay, wax hadda adiga kugu dhacay, aniga
Inkastoo ay ku fiican tahay private, waa taqaanaa nambarkii aniga.
Okay, thank you.
I can help you a lot.
Bas xiriirayaa waxyaabaha qaar macnaha aniga
Help you a lot.
Thank you. Ma I know, ana hadda alxamdulilah difaaca ku jira, hadda lawyer waa haystaa, waan iska difaaca insha Allah, laakiin waxyaabaha kale sida private aan ku weydii doonaa. Su-aasha aan rab inaan ku weydiiyo oo maanta dhan madaxay ku noqonaysay, magaalada oo dhibaatadaas kugu qabsatay magaalada Oraba aan maqlaya daati.
Oraba animaba deginba aniga, Regina deganeen. Regina problemka ka bilaaday, way ka guurtay, Toronto i guurtay. Dacwada iyo wax dhan meesha ka dhacayaan Toronto waay.
Toronto kugu qabsatay.
Ah, laakiin ani markaas Regina deganaa, Regina maxkamadda kasoo aaday aniga. 2015 meesha aniga aan deganaa oo residency ahayd, aniga Regina, reer Regina ah aniga.
Okay, maxkamadaada marka 2015 baan baa soo
Ka hor Edmonton aan deganaa. Edmonton aan deganaa aniga. Ontario mar horaan kasoo guuray, 2008 aan kasoo guuray Toronto.
Wax baasabor ma qaadanin 1996 ilaa 2015 intaa waddanka ku nooleed, wax baasabor ma qaadan?
96 maaha, aniga 92 aan imid, maxaan ahaa Canada. Passport waxaan qaadan lahaa 2004, inaan qaadan waynaa daayaan ka shakeeyey, iyada iyo baas baxday oy tiri isoo doon.
Qisada way dhaaftay. Sorry, qisada way dhaaftay. I know. Waa dareemi karaa dee dacwada kugu socdaan ma qaadan kartid, waayo wadankan waa waxyaabaha yani la iska ilaaliyo marka sharcigaada qaadan. Dacwada hadday kugu bilowday, so anay mar ay qabsataas waa ka badbaaday anoo maxkamadii iyo dhaartii maraayo oo yani imtixaankii baasgaray citizenka ayaa waxaa ay qabsatay maxkamad 2 sano ah. Marka is ilaaliya dhalinyarada Canada ku cusub ama group 5 ka ah. Advice-ka aadisana waxay tahay wadanka adigoo ku cusub oo sharci qaadanin, iska ilaali inay dacwad ku qabsato ama maxkamad kugu bilaabato. Waxaas waxaa waaye halis, waaye halisteeda leedahay, sharcigaa ku luusgaray kartaa, waa run. Marka hor Soomaaliya soo dhawaada. Waxyaabaha oo Cabdi Cabdiqafaar ka hadlayo waa wax ani hadda i heesto. Asaga hadda already wuu soo baasgaray, ilmihii 16 ugu yar, aan caruurteeda 5 jira ugu weyn maanta, 4 jirna uu ku xigaa oo yaraanka ah.
Hal family problem waa laba family asaga qabsa, anna laba family bay ahayd, laakiin one family is good still. Waxaa isna good relationship. Familka labaad ayaa igu haya problem oo laba caruur ii hayo. Problemkan wallaahi markuu kugu dhaco ilmaha xataa inaad nacdida ku qabanaysa oo ilaah iga qaad aad tiraahdo kaas.
Waa soo qorto.
Ha, kiiska markuu ku hayo anada kiiska wallaahi waxaa taagana waxaan yaa ilmaha dhan yaaba kaa raaba horta naagta waa kala har leedeen dhuuntii ka jaraab qabanaysa. Macnaha waxaad nacaysaa problemka ku haya iyo maxkamad maalin walba inaad gaal hor istaagdid oo wax ku weydiiyo su-aalo qaab darnaa lagu weydiina. Wuu soo maray walaalkay su-aalo aad ta sameyn iyo waxyaaban xaaskaaga familkaaga hoos sariirtaa lagu weydiinaa dil rabo, so waa inaad ka jawaabtaa wax aan xishood lahayn waay. Marka Ilaahay horta nooma kaso, anigana Ilaahay iga drop gareeyo, Ilaahayna ha iga dhameeyo si nabad ah. Ana hadda waxa uu sheegay Cabdiqafaar, ani waa ogolahay, wax walba waa ogolahay, but she doesn't want in ani dhibaateedeerta, ani ma dhibaateyn karto. Kaas ani nin lawyer laha ahay, family leh, sharci leh, waxay samayn karta male, iyada isdaalinayso. Social media way ka caytantaa maalin walba ehelkayga, hooyada iyo familkayga cayda. Ani waxaan sameynaa bisa dadka arkaan part of me arkaan, dadka kale yani waxay iyada sameynayso hadday soo arkaan laba dhinac la fiiriyaa. Hal qof ay fiirina oo hadlayo oo wax sheegayo oo problemkiisa ka hadlayo. Qofka markuu problemkiisa ka hadlayo waxa huriyaa aa la weydiiyaa. Soomaali waxay dhahaa digsiga maxaa karkar ka keena. Ani Cabdiqafaar iyo qof lamid iyo qof kasta oo family issue ku dhaco waa dareemayaa, because aniga oo haystaa ama gabar ha laga gardarya ha noqoto. Anigu gabar haddii maanta oo nin ku tiigsado kulama tiigsanaya gabaraa ku dhibaateeda ama gabaraa dhib kuga eedo, gabadhaas waa la damqanaa. Anybody oo yani problem family hayo ama wiili gabar ha noqdo, anigu garabkiisa istaagaya. Gabadhaas la dhibaateeyey oo ninka ragga dhibaateeyey garabkeeda istaagaya haddii aan ka dareemo inay gabadhaasu tahay gabar oo victim ah. Walaalka Cabdiqafaar maanta inaa dhegeysanaa ilaa 9 saacadood buu hadlayay. Waa sooneen, xataa waa afurnay, alxamdulilah, waa dukanay, ceshii hadda dukanay, ilaa hadda wuu saaran yahay. Waay intaas oo waqti waste time uu samey karaa qofka? That's a problem asaga maskaxiyan oo u dareemaya waaye. Waa wax asaga keligiis maskaxiis ku xataa wuxuuba haystaaba rasiidyo iyo laptop ay buuxaan. Ani waxaas ma haystaa. Marka ilmihiina waa haysatiin.
Waxyaabaha aan kaa sixi doonay ka mid tahay.
Ya.
Waxyaabaha aan kaa sixi doono.
Wallah waxba ma haysto wallahi.
Record.
Superhero, waxyaalaha lagaa sixiro.
Ilmaha maantay markay qaangaaraan, they will ask you that record.
Mabi weydii kara because habartood inay la safana oga adiba kuwaaga habartooda la safteen.
Ma la saftaan?
Ma isku halayahay.
Iyagoo la safto xataa.
Wallahi isku leeyahay labadaas wiil habartood le waay ya.
They will ask you They will ask you
Maba ku tashanayay kuwo kale daldala maca egal.
They will ask you proof.
Ani marka hal family haysat, fiir Cabdiqafaar, iyo markaa laba family haysta ama saddex family haysat different. Anigu waxaan haystaa saddex family haystaa, afar kalena waa kusoo darayaa. So ilmahayga 10 hooyaa kala dhalayso. Kan hadduu ugu xumaada kana aadaa maxaa why?
Cabdiqafaar oo hadda ninkan dhibka haysta maxaa waayo, asagoo weeraro culus soo galay ayuu haddana sii istaagin, ma garatay? Waa meelo kale oo shab sii dhahaya, ma garatay? Ninkan waa il adagii ninkan maalin talis abtiyo macaanow.
Ma ninkan si gooni ah ula hadlaa, hoos ula hadlaa insha Allah saaxiibkii.
Ninkan qabasho u baahan yahay, ma garatay? Meeshan magaalo waayo, maxaa waaye, waa raggii xaniyaha la baabi'iyey. Marka saaxiibkii maxaan taaganahay, xoogaa kuwii hore bal ka baxso, ka dambe systemkaas fresh marka ka noqotid, asxan Africa gee, waxan iska safray.
Ninka kinka wax badan uu ogyaa, laakiin kinka wax badan hal boqonta meesha laisku dagaalayo joogto, laakiin meesha lagu heshiiya ma joogto. Anuu hal dhibaato hadda ay haysata right now aan ku hadlayo yaa kazo, hal dhibaato ay haysta bis, gabadhaas labada wiil ii dhashay bisa dhibaato igu haydo. Haddii ay dhibaatadan jooji laheedna iyadana way faa'iidi laheed, ilmaheeda way haysataa, warqadaheedana u samey lahaa. Hadda waxaan isku haysanaa full custody wax la yidhahdaa. Waxaa ka hadlaysa waa full custody aan isku haysanaa. Cabdiqafaar maqle? Full custody aan isku haysanaa.
Jooji.
Screen orderkaa sheegaysa waa iga jara.
Hoos u dhig, hoos u dhig. Waxyaaba badan oo adiga kugu jirtaan kaala hadli doonaa insha Allah.
Arrintaas si private ula hadal ugaaska, si gooni isku waca.
Super hero, weydiiyo.
Ku socda.
Always rag way ku dagaalamaan.
Iyaama aa noo sheekeynaysa oo
Kelmadda imika aad sheegaysay maxay ku timi?
Gabadha waxay siiya oo soo gasha hadda I love.
Superhero, nimanka Kanada jooga oo dhan full custody-ga way ka dagaalamaan, waanay ka dhintaa. Maxay ku dhacday?
Okay, muga jawaab Cabdiqafaar mise adigu jawaab? Okay, full custody Englishka waxaa laga wadaa mas-uuliyadda ilmaha dhan, All mas-uuliyadda.
Ilmaha igu soo wareeji lahaa mas-uuliyadda.
Okay, ilmahayga iyadana waa ilmaheeda samaha, waa wada dhalay.
Ha.
Okay, maanta qof caafimaad qabo xayi waaye.
Haddii qofkaasi ay ku dhacdo mental issue ama ay dhaawacmato ama ay dhimato ama waqti ilmo ay mas-uuliyad qaadi kara ay ku gaadho, ani ilmaha dhow waxba muu qaban karin, waayo waa u saxiixay. Ilmahaas waxay noqonaya ilmo ehelkeeda, walaalaheed.
Marnaba aabbaha lagama qaado. Anaa arkay gabadh la siiyey superhero, anaa arkay.
No, no,
Fiiri, adi idinka waxaa ka aaminsan tihiin dhammaan aabanimadiina in laydinka qaadayo.
Horta kaaga jawaab. Let me finish. Marka ku dhameeyo horta faham. Waxaan ku dhahay full custody haddaa sixidid oo tiraahdo ilmahaani naagtaan iyadaa qoolka mas-uula, mar kasto ilmahaaseti hooyadaas iyo familkeeda ka mas-uul, adi shaqa ma kuliid, wax aad shaqo ku leedaha malaha. Mas-uuliyadda waa wareejis hadda ma fahamtid?
Full Custody waayo muxuu yahay?
Dee Mas-uuliyadda waa full custody.
Waxbarashadii? Koritaankii.
Ilmahan ina hooyo aaba iyada u tahay oo forever aad ka daba hadli karin.
Okay, adiga ma communication ma kula samaynayaan, meeting?
No.
Waad samaynaysaan.
Ilmaha ilma
Superhero, please, dabagal ku samee. Waad samaynaysaan ilmahaaga, waanay kula kulmayaan, waanad arkaysaa, waanad soo haysanaysaa.
No.
Keliya afar qodob ba iyada loo xilsaaray: waxbarashada, korinta iyo caafimaadka iyo waxyaabihii kale soo raaca. Laakiin adiga haddaad caawada dalbato, waad arkaysaa carruurtaadii.
Iyada inta la siiyey way diidan tahay, intayday rabtaa inay ku darsta bay fahan.
Adiga inta aabanimadaada adi horta suma ogid Canada. Marka hore waxaan u haysanaa annaka inay xaquuq leenahay, laakiin ma lihin. Canada shayga father leedha way u dagaalantaa. Caar maantaba maxkamadda dhex taagnowo, aabanimadaada habeenka lagaa qaado sharad bayga sharada.
Taasay rabtaa dee, taasay rabtaa.
Dee maba dhacays karto. Aniga sokran aniga
U sheeg way ku daawanay, u sheeg.
Na maba dhici karto. Anigan kula hadlaya, ilmaha aabahood full custody waan ka dalbaday. Full custody waa laysoo fadhiisay, waa lay sharaxay. Waxa laygu dhina waa waxbarashada, caafimaadka, korinta. Intaana horeba waad u haysatay, orodoo sii qabso. Ninkana markuu ilmihiisa u baxda u geey, laakiin ilmaha aabihii kala tag ma jirto.
Okay, waa hadashay. Waxaan markaa idin hadlo waa isku jawaabteen. Waxna waa wax sharciya, waxna waa wax fadhi ku dirira. Wax fadhi ku dirira meesha ma yaalaan haddii sharci laga hadlaayo. Full custody-ga ama Canada ama America meesha la geeyo waa same. Full custody waa ka full custody waa xataa Europe ku dar, sawa sawa, waa same. Full custody marka uu qofka raadinayo, hadday hooyada raadsato, aabbihii bay rabtaa inay ilmaha u diido. Si fiican u dhegeysiya. Xataa gaaladan kuu sheegaya, xataa gaalada anima gaalada full custody Soomaali ma lahani, gaalaa iskale mugta. Haddii aabbaha uu raadsado full custody inuu qaatana uu ku dagaalamo, waa inuu ku dagaalamo maxkamad waaye, waa inuu qarash ku baxshaa oo waqti ku baxshaa oo juhdi ku baxshaa su ku heli lahay. Maalin walba maxkamad taagnaada waaye ilaa lagu siiyo. Means inuu hooyadii ilmihii ku canaado rabaa. Basically ilmihii mar walba waxaa la rabaa ilmaha maxaa dan u ah. Waa midda hooyada xanaaqsanna aysan fahmi karin, aabbaha xanaaqsanna uusan fahmi karin. Ilmaha best of interest of the children baa laga hadlayaa. Yaa waaye hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed oo best interest of the children ka hadli kara? Marka maba tihiinbe, walaa nin walaa naag, best interest ilmuhu maba idin xisaabsanabo. Ilmahana waa ku danaysataan haddaad dumar tihiin, haddaad rag tihiinna waa ku danaysataan ama waaba ka tagtaan. Marka waayaan uga hadlaynaa marka wax labada dhinacba isku fiicneen. Ma kori taqaaniin, si loo koriyo ilmo ma taqaaniin, si loola hadlo ma taqaaniin, si waxbarashadooda loo dabgalo ma taqaaniin, si loola cayaaro ma taqaaniin, si loola kaftamo ma taqaaniin, because maba laydin soo barin. Hooyo lasoo baray ilmihii si loo koriyo maba jirtaba, iyadana maba isku xilqaabin inay barato. Waa la qooqay, waa la isku yimid, ilmaha fataq la siiyey. Maanta dhan waxay ku rafaadaysaa waa si xafaayad ugu bedeli leed. Markaasi mararka qaarkood xafaayadda kusii daynaysaa. Kanna waaba ka daran yahay, wuxuu leeyahay war waxa soo ka qabsanaysa kana ka leeyahay saka qabsanaa, soo saku qabsanaa, soo qabsanaa. Marka war waxaan waa family waay. Maadaama family ay tahay, waa inaa barataa ilmahaaga saa u kori lahayd, hooyada hadday xanuunsato, hadday ka maqan tahay, saa wax u siisa lahayd, saa wax u karsa lahayd, saa u qabeen lahayd, saa jadwalkooda u ilaalin lahayd, saa nadaafadda gurigooda u ilaalin lahayd, saa nadaafadda iyo jirkooda u ilaalin lahayd, saa wax ugu sheegi lahayd, saa u communicate garan lahayd. Waa waxbarasho waaye. Waa inaa marba dabaqad aa kor u dhistaa, laakiin maba rabtiinba. Laba markii la dhalo waaba is arkaysiinba, idinkaa is arkaayo, ilmihii ma ujeediin, korkooda ku istaagaysiin. Marka maxaa kasri ka doonaysiin? Marka Full custody haddaad qaadato, walaalle, gabarey ama wiilow, haddaad qaadato means access ayaa diidan tahay. Haddaa hooyo tahay, ilmihii inaa hayso laguma diidana, laakiin markaad leedahay full custody aan qaadana, waxaa rabtaa inaad dhahdid aabbihii aan ilmaha ku canaadaa waaye, waayo access inaad bixisid waaye. Hadduu qofka accesska diido, adoo custody lagu ogol yahay oo ilmihi adaaba haybe, aday agtaada wax ku bartaan, ma la dhaho ilmihii wiigna xaggaa joogaan, wiigna xagga joogaan, wiigna isku intaa ka tageen isku ama
Haddaan isku dayno inaan wadankii geyna, diinta soo barnana.
Waxaas raalaho, waxaas raalaho.
Raalli hawa.
Waxaas raalaho, saaxib. Waxba adaa hooyaa ilmaha adaa yidhi custody waa hayne, Africa ma geynaysid. Majeedaa?
De waayo Africa maxaa uga dhimanaysaan?
Hadda maxaan dhahay?
Africa idinkoo
Hadda maxaan dhahay? Inay ilmaha hayaan ma rabaan, waxay rabaan dad kale inay ilmo u haayaan. Ujeedido you see, Africay geenayeen, Carabay geenayeen.
Full custody waxaa ugu dagaalamaynaa inaan Africa geyno.
Ability ilmo lagu hayo lama lahano. Ability ilmo lagu hayo lama laha, dadaa loo raadinaa. Ilmaha in la hayaa la rabaa, ilmaha in la tababaraa la rabaa, akhlaaqdu in la dhisaa la rabaa, hooyanimo inay dareemaan la rabaa, aabanimo inay dareemaan la rabaa.
Ma dhul gaalaa lagu dhisaya?
Maxaa loola cararaa? Maxaa Afrika loola cararaa?
Dhul gaalaa lagu dhisameynaya.
Maxaa looga soo tegaa yah?
Ma dhul gaalaa lagu sameynaya tarbiyadda?
Maxaa dhacayna dhul gaal adin ku dhalana marka hore?
Anima ku dhalan, African ka yimi.
Yah.
African ka yimi. Waxaana doonayaa ilmahayga meeshaana kusoo barbaaray inaan geysto, anigu ku hayo. Weliba aniga kama soo hadhayo. Hooyo haddaan ahay waan raacaya. Haddaan kasoo hadho, aabbo aniga hay maxkamadeeyo ilmihiisa. Haddaan intan qaado Soomaaliya geeyo, ha ka jawaabo.
Problemka abuuris, walaale, waxay rabkaadi dhib ma leh, waa u qaadan kartaa wadanka, waa geysan kartaa ilmihii, annaga waa
Aniguna waan raacaya, anoo hooyona waan raacaya.
Waxba dhib ma, laakiin waxa dhibaatada imaanaysa waxay tahay ilmihii opportunity-ga uu ka helayo wadankii uu ku dhashay kama helayo Africa. Maxaa ku jawaabay?
Afrika diin baa taala, diin wax ka macaan miyaad garanaysaa?
Diinta soo hooyo ma jira.
Imaka Maadi meel laguma gaadho, diin baa anu diin ma gaadhsiin karo. Biyo kaa badan iyo col kaa badanba waa ku hanfiyaan. Anu diin hal cunug ma gaadhsiin karo. 8 hours wuxuu ku maqan yahay school, 2 hours cunto inuu ila joogaa. Quraan ilmo qur-aanka dhameeye camo way ku yartahay. Anigana wanaa 7 years ahaa qur-aanka waan dhameynay, waan khatimayay. Hooyadayna ma qur-aankana ma ii marinayn, mana ii daba soconin, keliya buug bay ii dhiibtay because beeyadda ay bartay iyo diinta Islaamka iyo eedaanka. Marka waxaa ku dagaalamaa anigu ninkan ilmo isagoo ku abtirsadaa super hero, labadiisa wiil isagay ku abtirsadaan mar walba, waa cidihiisa iyo qabiilkiisa. Laakiin ilmihiisa inuu full custody-ga dhiibo ama uu qoro temporary custody oo dee outside-ka loo saaro, diinta lasoo baro, naxariista waalidnimada lasoo baro, danbaa ugu jirta. Hadhow markuu qurbahan ku weynaado ku dhahdo sidii gaalada oola hadlo, isna wuu khasaaray, iyana way khasaartay. Marka ani maxkamadaha lacag kuma kama helo, maxkamadaha faa'iido nuguma jirto.
I love horta runtaa waaye. Ani hadda ilmahayga waxaa igu dambeysay for 4 years indhahayga ma saarin, xataa lama kulmin. Sidee u ogolaanaya in outside Canada loo bixiyo?
Waad arki, waxaa khalad lagaaga jira horta inaad arki weydo, laakiin ilmahaaga adigana waad u dadaalaysaa, iyadana ha u dadaal.
Baasaboorka waa kuu sameynaa dhe, hal mara kuu sheegay. Waxaa isku qabanaa kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay baasaboorka waa kuu saxiixa, warqadihii waddankaa kala bixi lahayd waa kuu saxiixaya, laakiin ogolaa ilmahayga inaan arko oo la kulmo aabanimada ilmahayga aan arko, ii ogolaa. Makutusaya ugu dhahda ilmahaaga.
Waa khalad.
Ogolaan waa saxiixaysaa.
Waa khalad.
Baasaboorna waa ii samaynaysaa, anna ma kuu sameynaa ku dhaha maxkamadda
No, no, waa khalad, waa khalad. May soo dhoolan garaysana waad la dhashay.
Waa samaysanayta. Marka anaa wax walba saxiixa doono. Dad reer baadiyaal oo uneducation ah, iyada macnaha wax u sheegaayo, qof reer baadiye ah, sharciga garanaynin, wax walba inay hooyada qaban karto, wadanka inay naag ka taliso, waxyaabahaas lagu sheekeeyey ma qayli kari ku socda.
Okay, waa khalad. Abu Dujaana.
Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, aabbaha diidaya yuu yahay? Ilmahaagaan saaraya oo qur-aan baan soo barayaa. Aabbe diidaya miyaa dunida saaran, oo weliba Soomaaliya isagu diin ku dhashay?
Haa.
Maxamadeeda kaleeto Soomaalida waxaa ka dhimaqan war wax ah xumaan wanaag kuweeda xumaan kuma qaadi kartid. Qof kasta intiisa xun iyo intiisa san waa isleegtaha. Nimankana haddaba xiqda iyo xumaan gasho, ayagaaba xumaanta looga bada, sababta waxaa la dhahaa ragciil cadaab ka dowray. Marka still intaa la dagaali lahayd oo maanta dhan xoog wax kaga raadsan lahayd, amay fiican tahayba. War walaalow, maxaa u baloog adiga haddartan gabadhaadaan dhehaysa wuu ii diiday inaan usedka u saaro? Waxaa dhihi kartaa, walaalo, ma soo bir aniga ilmaha idinkoo isku fiican, maxkamad aadan la aadin, wax kale warqadahana noo saxiix, ilmihiina waa inoo haynaya, qur-aan baa inoo saaraya.
Waan kaa diidaa lagu yidhi, maxaa samaynaysaa?
Hadduu doono Dee waa wax waala, walaal. Laakiin haddaa laba jeer ku noqotid
Dee bas haddaba annagana intaasaan ka hadlaynaa. Super herona gabadha ku waalantay, annagana ninku waa nagu waalan yahay because qof kastaba sir baa
Maya, isku day laba jeer inaad ku noqotid oo wanaaga ku fahansiisid.
Walaa ma ku noqon karno. Qodobba ah ha igalaba hadlin, xataa carabkaaga hore ha soo marinin, afkaaga hore ha soo ku soo qaadinba.
Igu soo wareeji, anaa haynaya Kanada ku dhaxaynaya. Otherwise, get out here my face.
Runta, dadka isku mid maahan. Adigana cadaab kale meel kale kaa haysto. Aniga haddii caawadan i tiraahdo, "Subarow, ilmaha waan ku tusayaa, warqadahaas ii saxiix, baasaboorka ii saxiix," wallah waa u sameynayaa. Magaca Ilaahay yaa ku dhahay. Aabe ma rabto,